Dhalinyaro, diyaar ma u tihiin inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna iyo dalkiinna iyo degmadiinna Saylac difaacdaan ood u dhimataan? Diyaar ma u tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walboo nala socotaan. Halkan waa Dugaal Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka deg dega ee guud ahaan caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada beesha Ciise oo xilligan gudaha usoo galay magaalada Boorama iyo xaalad dagaal oo xilligan ka taagan magaalada Boorama. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda xilligan magaalada Boorama iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo xilligan ka socda halkaasi. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Ugaas Mustafe ciidamo tirabeele uu hogaaminayo oo ku hareereysan magaalada Saylac, iyagoo sheegay inay gudaha u gali doonaan magaalada, islamarkaana wakhtigii loo aasteeyey in la qabto bandhiga buugga Xeer Ciise aanan wakhti dheeriyah lagu dari doonin. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay tegi doonaan magaalada Boorama, islamarkaana ay soo indhaindhayn doonaan sida ay wax uga dhaceen magaaladaasi, islamarkaana qiimeyn ay ku sameyn doonaan dadkii ku dhaawacmay halkaasi iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Hadday tahay markaagii kugu horreyso ood soo booqato Dugaal Media, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad kusoo biirta janalkan, subscribe aad dhahdo si aad u hesho wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay ciidamada beesha Ciise ayaa waxay gudaha u galeen qeyb ka mid ah magaalada Boorame, iyadoo halkaasi haatan laga cabsi qabo in dagaal aada u xoogan uu ka qarxo, iyadoo ciidamada beesha Gadabursina ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn ciidamada beesha Ciise, islamarkaana ay suurtagal tahay in dagaal uu ku dhex maro gudaha magaalada Boorama. Ciidamada beesha Ciise ayaana waxay sheegeen inay gudaha u galayaan magaalada Boorame, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay halkaasi kula dagaalamaan cid walba oo kasoo horjeeda buugga Xeer Ciise in lagu qabto gudaha magaalada Saylac. Waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan karin in xukuumadda Cirro dhowr jeer oo ay balan la gashay beesha Ciise islamarkaana looga baxay. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin dadka kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Boorama in ay la dagaalamaan beesha Ciise, islamarkaana xilligan ay u mideysan tahay beesha Ciise inay la dagaalanto cid walba oo kasoo horjeeda qadiyadeeda. Ciidamadan oo ah kuwa hubeysan islamarkaana ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaana waxay sidoo kale sheegeen inay diyaar u yihiin haddii ay amar ka helaan ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, oo ciidamo kale oo tirabeel ah ku haysta banaanka magaalada Saylac, in ay weerari doonaan ciidamada Gadabursi ee ku sugan xilligan gudaha magaalada Boorama. Xaaladda ayaana ah mid aada u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda xilligan ay ka taagan yihiin magaalada Boorama. Dadka shacabka ee ku sugan halkaasi ayaana cabsi aada u xoogan xilligan ay soo wajahday. Ugaaska guud ee beesha Ciise iyo sidoo kale ugaaska beesha Gadabursi ayaana dhankooda hanjawaad hawada isku mariyey, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin in midka midka kale uu la dagaalamo, iyadoo shacabkooda ugu baaqay inay isu diyaariyaan xaalad dagaal. Xaaladda ka taagan magaalooyinka Saylac iyo Boorama ayaana ah mid aada u kacsan, iyadoo ay suurtagal tahay in saacadahana soo aadan ay fooda isdaraan, islamarkaana halkaasi ay ka dhacaan dagaal aada u xoogan. Dhanka kale haddaynu eegnana, Ugaas Mustafa ayaa waxa uu hubkii ugu badnaa uu ka helay dowladda Jabuuti, kaasi oo uusoo dhiibay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo dhowr jeer dhexdhexaadin ka dhex waday Somaliland iyo beesha Ciise, islamarkaana u ololeynayay sidii bandhiga buugga Xeer Ciise loogu qaban lahaa gudaha magaalada Saylac. Balse wadahadallo dhowr ah oo ay wada galeen isaga iyo sidoo kale hogaamiyaha Somaliland Cirro ayaana ugu dambeyntii haatan kusoo idlaaday fashil, maadaama xukuumadda Cirro oo kol hore fasaxday buugga Xeer Ciise xilligan ay diiday in lagu qabto bandhiga buuggaasi gudaha magaalada Saylac.
Dhalinyartiinnii baa laydinku hor dilayaa, odayaashiinnii baa bahdil ku dhacay. Degada buursiga maxaa ahay ninka siyaasiga noqda iyo ka bakhaar kale soo golobaa sheego, wuxuu yidhi sargaal buuranoo baktiga cuna iyo bakhaarle balaa ku soo dhow. Waar bakhaaradiina fura, dadka gawaadhida u kareeya, ha soo dhaqaaqaano, dhulkooda ha xoraystaane. Arrin ka socdaa horta sabab buu lahaa, asal buuna ahaa. Asalkuna wuxuu ahaa Saylac. Duulaankii Saylac lagu soo qaadana weli u socdaa. Ugaaskii baana ku dhawaaqay Boorama haddaan halkaa dagaal ka socdo, dee Saylac oo asalkii aan u dagaalamayna ahayd dee way beelahaysaa. Waxaan leeyahay soo dhaqaaqa, ciidankii Lughaya ha soo dhaqaaqaan, iyaguna madaniga ahaa ee garbada deganaa ee gargara deganaa ha soo dhaqaaqaan iyaguna. Dhammaanteen waxaa inoo ballana Saylac iyo difaaceeda, gobolkii Awdal iyo difaaciisa.
Waxaan tacsiya u dirayaa Dadka ku shahiiday Boorama oo aad mooddo xasuuqii ka dhacay 90-kii, 91-kii Boorama mid lamidihii inuu ka dhacay. Iskamay dhiman, dalkooday u dhinteen, ay u shahiideen. Samiir intii Ilaahay u naxariisto, naxariisto Allah ka waraabay intii geeriyootay. Inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, eheladii ay ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Intaasi waa tacsiyihii. Tacsiye kadib waxaa u mahad celinayaa ciidanka halkan jooga ee sargaalku warbixinta naga siiyey ee ku heeriyeysan hubka ee iminka uu noo sheegay inuu yahay qaybtii ugu baryaysay Bahabar Celi ee ciidankii joogay, siday isku xilqaameen iyo siday u diyaargaloobeen iyo siday isku habeeyeen baan uga mahad celinaynaa. Qorigan iskama soo bixin, rag baa soo saaray. Ninka ka hadlaya tiri dhaba ee tirtirfanaya ee waxaan ku duulayaale degmada Saylac iyo Lughaya ama gobolka Salal baan ku duulayaale, ninkaasaa qoriga soo saaray. Waxaanu ku wajahan yahay difaaciisa, annaga oo qiimaynayna arrimaha jira iyo damaca fog ee ay wataan nimankaa ka soo duulaya tiri dhaba, oo aan boog iyo waxaan ku salaysnayn, oo ujeedkii awlahaa ugaaskoodu caddeeyey shalay. Shalay wuxuu yidhi ha la xoreeyo Lughaya iyo Saylac oo ku joogta Bullaxaar min Xariirad. Dhulkaa uu sheegaya dad baa deggan oo annagaa deggan oo Gadabuursi baa deggan oo iska leh. Inanka yari garan maayo in khalad loo sheekeeyaan u malaynayaa. Wuxuu yidhi adeerkay, wuxuu yidhi baadhbaadhka Soomaaliyeed baan ka baqayaaye, biyad inaan idhaahdaa anay ii bannaan tahaye, malaha waad baxaysaa waxaa boqorma yeeleene. Horta ugaas dagaal iclaamiyoo duula yidhi inaanu soo noqonin, bal ciisuu hortaa ka fikiraan inay taariikhdaasi jirto. Nin ama duuliyey ama duulay inaanu soo noqonin, horta taa bal ha qaataan. Annaku waxaannu tii ugaaska iyagu au yidhi baannu ku taagannahay, difaac baynu ku jirnaa, sharaftayada iyo dhulkayaga iyo cindigayaga iyo maalkayagaan difaacaynaa. Ninka nagu soo doontaay isagaa cirka roob ku og, hadduu tirtirfanayo ou sheegayo inuu meelo joogo ou ciise badan yahay, Gadabuursi baa ka badan. Waxaan leenahay waad dham'aysaane, arrinkaa dib uu noqda. Haddaa ugu noqon weydaan wakaa diyaar baa laydin yahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi, Gadabuursow Boorama horta dadku markay inay wax iska celiyaan doonayaan magaaladoodiiba dumiyaanba say uga dareeraan. Waa raqda carruurta ha dul joogina oo ha ku dul ooyina. Ilaahay baa qadaray inay dhintaan. Iska daa intaase in badan baa dhiman doonta. 2 milyan baa lagu tala galay in qoorta laga jaro, dhulkoodana la dhaxlo. Waxaanu annagu innagaa joognaa haddaynu nahay odayaashii Bahabar Celi. Waad arkaysaan ciidanka 3 meelood baa noo hadhan, waynu mari doonnaa, ayagana riboodka iyo warbixintaan ka diyaarinaynaa. Tolkayow Gadabuurso wax hadlaya waa Ciise, waxa dagaalka iclaamiyey waa ugaaskii, meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Taasi waxaad garanaysaan kaasi inuu run yahay oo aanu kaftan ahayn. Haddaba waxaa laydinka doonayaa dee Gadabuursi, Ciise wuxuu dhahaa 12 aqal baan ahay buu yidhaa, Gadabuursiguna 13 aqal weeyaan. 13-kii aqal ee Gadabuursi waxaanu ka rabnaa inay difaacdaan degmooyinkooda iyo gobolladooda, dadkooda. Buugga yaree la lululayey ruwaayad buu ahaaye, runta waxa sheegay ugaaskii inuu damacu fog yahay, oo wuxuu yidhi 60kiibuu Ingiriisku noo saxeexay buu yidhi. Eeg, bal waad garanaysaan erayga qaladkiisa. Gadabuursow 60kii iyo intii ka horraysayba adaa lahaa, iminkana adaa leh. Waxaanu war dheer idinku soo gaarsiinaya oon cod dheer idinku leenahay, Gadabuursow maxaa la odhan jiray marka jiidda la galo waraadkayga aas. Waxaannu kaa rabnaa maanta gurmadkii ugu weynaa, ama dalka joog ama dibadda joog, soo dhaqaaq, difaaco. Waan xoraynayaa buu leeyahay, adigu difaaco ayuu ka xoraynayaa. Ninka yuhuudiga ahee dhulka qabsaday ee laga xoraynaya waa Gadabuursi, kaaloo difaaco.
Si u dirayaa dadkii ku geeriyooday magaalada Boorama Ee dareenkaa iyo qadiyadda Saylac u dhintay ayaan tacsi u dirayaa, Allah u naxariistaan leehay. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa ciidanka madaniga ah ee beelaha Bahabar Celi ee saldhiggii koowaad iminka sidii sargaalku noo sheegay aan joogno, saddexda kalena insha Allah tacaala aan mari doonno. Waxaa kale oon farriin u dirayaa Gadabuursi. Gadabuursi waxaan leeyahay maanta qadiyaddiini qaaday eed u dhimateen aasaaskeedu wuxuu ahaa Saylac, sidaa odayada horeba sheegeen. Waxaan igu wargelinaynaa oon farriin iniigu diraynaa oon kor iyo hoos baynu igula hadlaynaa inaad Boorama soo dhaaftaan ood ku dhaqaaqdiin Saylac. Annaguna sidaa iminka ay xaaladdeedu teed arkaysaan waxaan ku dhaqaaqnay inaan Saylac dufaacno oon hadda u diyaarnahay. Waanan u mahad celinayaa cid kasta oo dareenka qabta oo u dhaqaaqdo oo u dhimatay. Inta dambena waxaan leenahay qadiyaddiinnu israac ha noqoto, ka soo baxa magaalada Boorama, Gadabuursow soo dhaqaaq, dalkaaga iyo diintaada dufaaco.
Ee ciidamada beelaha Bahabar Celi ayaan joognaa, saddex kalena jiidaha galbeed bay naga xigaan. Waxaanan u diyaar nahay dalkayaga iyo diintayada cadowga soo weeraraya inaan ka difaacno. Waxaana difaacaa nagu qasbaya dhulka iminka lama qaybinayo. 45-kii iyay ahayd wixii uu qaybiyey Ingiriisku. Maanta oo goobkan la joogana dhulkiina difaacda waxaa yidhi ugaaskii malagiisu gale ee Ciise. Sidaa darteed iyaanan yeelaynin annagoo ka idlaanna mooyaane inuuna marnaba Ciise ku kaadsayn dhulkayaga. Waxa weeyaan intaasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay markaan ka soo noqdo beelaha Samaroon meel kasta oy joogaan, annagu waxaan ku dhaqaaqnay Saylac. Ha yimaadiin dalkoodana ha difaacdaan, dadkoodana ha difaacaan, ciiddoodana ha difaacdaan, dunyadoodana ha difaacaan.